Xildhibaan Cabdiraxmaan Profesor Ibi oo ka mid ah, ama waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim oo caan ku ah Profesor Ibi, oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa ummadda Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay inay midoobaan iyo sidoo kale in Allah ay u tooba keenaan si culeyska iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee haysta oo amni darrada ugu weynta uga dulqaado.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa intii laga shahiiday ee mataqaanaa ku nafweyday dhibaataas meesha ka dhacday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannatul firdaws ka waraabiyo, Ilaahay uu ka dhigo marti la jecel yahay. Inta dhaawacana Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryanaa inuu degdeg u bogsiiyo, asaa awoodda sare iskale. Ilaahay waxaan ka baryanaa in qalbiyada iyadoo burcada sukaaya mariyo, asaa muqalib alquluub ee quluubtaana meel isku saayo insha Allahu tacala biidni illahi alkariim.
Aamiin. Waayahay, way soo laalaabatay dhibaatooyinka noocan ah, marar badanay dhacday. Waxaana moodaa kan kii Zoobay dadka qaar ku tilmaamaya inuu ka agdhow yahay markii loo eego khasaaraha iyo awooddiisa. Maxaa is leedahay waa loo baahan yahay in la sameeyo si loo baajiyo dhibaatooyinka dadka Soomaalida ay wajahayaan?
Waani horta lagu kala aragti duwan yahay. Runtii markaan kuu sheegana, ana waxaan moodaa xoogaa inaan dhinac radical ka ahay oon kaga duwanay dadka waxay meesha ka fiirinayaan. Aniga waxaan ka fiirinayaa dhibaatooyinkan laba shay waa uga badbaadi karnaa haddii Ilahi raalli ka noqdo. In horta Ilaahi subxaana wataala aan wada noqono kulliga annaga aan la barino, oon u barino laakiin oo daacada oo dhaba oo mataqaanaa oo calool dhab ah, Ilaahayna subxana watacaala waa ajiibaya ducada annaga. Taa horta laga maarmaan, because waxay noogu dhacayaan waa ciqaab Rabbi subxaana watacaala uu nooga gudaayo wax aan geysanay. Asaa garanaya, laakiin annaga weli addoommadiisa nahay inaan aada u fahamsanayn baa dhici karto. Laba, midda kale, shacbiga inay ka midoobaan qadiyadan oo ah, mogtahay, waxaa jiro xadiis oranayo: walaalka hadduu dhaalim yahna u naxariiso, hadduu madluum yahna u naxariiso. Dadka inta badan ma garanayo, waxay ku leeyihiin oo madluum waa la gartay, laakiin ninkan daalimka waxaa looga naxariisanaa. Su-aasha waxaa waaya keliya inaan isku nasteexino dhexda annaga, inaan ka annaga gardaran aan waad gardaran tahay, ka annaga gartarana aan irahno mataqaanaa waad saxsantay. Inta haddaan la waayo, runaan kuu sheegaa, ciidanna laguma celin karo, amnina laguma celin karo, awoodna laguma celin karo waxyaabaha dhacayo. Tusaalooyin badan hadhow tusaalaha dambe ku jiraan kulta aqaanaa yaa kaa siin doonaa jawaabo oo meelaha ay mataqaana ku abbaaranta hadii Ilaah raalli ka noqdo.
Waaya, marka dadka badanaa way yidhaahdaan waxaa arrintan looga bixi karaa in Soomaali ay midowdo oo dadka Soomaaliyeed ka qayb qaataan sida amnigoodii loo xallin lahaa. Ma kuu muuqataa inaanay jirin hoggaan mid ah oo isku aragti ah oo dadkii ku jiheeya sidii u midoobi lahaayeen oo khatartan isaga afjari lahaayeen?
Dhinaca horta aada aadaysa ha u aadin. Markii annaga hadda ma joogno xilligii mataqaanaa saxaabadii iyo rasuulka caleyhi salaatu salaam oo Ilaahay soo diray oo haystay awooddii Rabbi subxaana watacaala oo mar walba garbihiisa la socdo, malaa'igii usoo degaayo oo Jibriil saaxiib la ahaayo, mar walba loo soo waxyoonayay. Baa haddana aad og tahay dhibaatooyinka dhacayay iyo kahorimaadkii ka hor imaanayay iyo midnimaduu rabay iyo siduu wuxuu rabay inuu u gaarsiiyo ama u gudbiyo ay u socon weysay. Markay shaytaan balse dhinaciisa kale ka dagaalamaya oo inta uu nabiga sheegay alayhi salatu wasalaam inta sii sheegayo oo sii halaagayo. Marka waxaa ka muhiimsan waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan nabiga alayhi salaatu wasalaam waa gaaray in Allah tabartiisa markaas weli loo dhiibuu yiri culimmadii ay sii gaarsiiya dadkayga. Wataa lagu leeyahay alaqala xataa aayaba haatee wax yar ba iga gaarsiiya ummadda inteeda kale. Waxaa caawa aan gaarsiinayna waxa waaye in aan ka midoowno qadiyadan. Maaha hogaanka. Aniga arrinta iyada waa lagu khaldi aan qaba. Hogaanka maaha, hogaanka waa policy maker. Hogaanka waa na tusaaleyn karaa, waa na liid garayn karaa, wuu manahagi karaa, wuu noo sheegi karaa, laakiin qaadashada annagaas kale, fulintana annagaas kale. This is a problem. Problemka dadkaas waxaa waaye, ani maadaama leadership leader ku takhasus masarkayga ah 367 definition ay leedahay waxaa la yidhaha leadershipka. Weli taanada waa situational leadership, waa xaaladda hogaaminta.
Waaya, marka
Xaaladda waxaa ku sugan waa garanaysaa, xaaladda ku jira waa garanaysaa, dhaqaale xumadana haysata, dalkaanaga kala qoqoban, dalkaanaga kale mataqaana qaybsan, dalkaanaga mataqaana nin walba uu leeyahay anaa madaxweyne ah, dalkaanaga mataqaana nin walba uu mataqaanaa system asaga uu rabo inuu ku meel marsado, meel uu ku samaysanayo. Marka meelahan kaa leeyahay waaye, shacbigaa la rabaa doorkooda iyo roolkooda inay ciyaaraan.
Marka
Hadda ay tahay shacbiga hadda iskale awoodda.
Marka
Iraadada shacbigaa loo baahan yahay inay muuqato oo ah war annaga wixii waa noo dhashay maanta, dowladda waa haysanaa, madaxweynaan qabnaa, prime minister aan qabnaa, golo wasiiraan qabnaa, baarlamaanaan qabnaa, aqal saraan leenahay, ciidan aan leenahay, booliis aan leenahay, axzaab baan leenahay, mataqaanaa musicians aan leenahay. All this waxay sameynayaan waxyaabihii la rabay oo institutionski loo baahnaa waay.
Waa mahadsantahay.
Laakiin 15-ta milyan okaadi, 15-ta milyan ee la hagaayo maxay ayagu doorkooda tahay waa su-aasha.
Xildhibaan, adaa ku wata 15-ka milyan waxay ogolaadeen in canshuur ay qarankii siiyaan iyadoo aan bedel haysan, hadday amni noqon lahayd, hadday kaabayaashii dhaqaalaha noqon lahayd, waxbarasho iyo caafimaad intuba. Marka doorka shacabka waxaa weeye inay dowlad ay la shaqayn karaan, hay'ado amni oo lagu kalsoon yahay oo xogtii loo dhiibo xafidaya in la helo. Dadku waxay sheegaan inaanay jirin. Canshuur way bixiyaan, dowlad uga baahneed kuma laabato. Waxa ka weyn oo intaa laga rabo maxaa weye shacabka?
Khayr Allah ku siiyo. Fiir walaalkayow, waa runta, shacbiga wuxuu canshuurta u bixiyaa reciprocally inay helaan waxay canshuurta u bixiyaan. Laakiin aniga adaan nahay 26,000 oo ciidan aan leenahay.